Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran barteena YouTube-ka Shukur Sharaf Official Channel. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Haddaba Shukur Sharaf Official Channel waxaad kala socotaan asxaabta inagu xiran ee qiimaha leh warbixina iyo muuqaalo kala duwan, anagoo isla markaana farta idiin darnaa arrimaha taagan ee isla markaana aan aragtideena iyo weliba afkaarteenan aan ku biirino. Haddaba caawa waxaa inoo suura gashay walaasheen Amuun Maanka oo indhawaala la socotay arrinta Asturan Cali. Asturan Cali waa gabar youtuberada isla markaana degan wadanka Malaysia. Sidoo kale waxaana arrinteeda ku lamaanan qisada dhex martay iyada iyo Muniir. Haddaba abaayo, soo dhawo walaashay, sharaf bay ii tahay inaad igala qayb gasho. Ka waran arrinta ka taagan xisada kasoo aloosantay dhanka iyo Malaysia iyo youtuberada isku dhegan?
Maasha Allah, Shukri Sharaf abaayo, waan ku salaamay ugu horeyn. Asxaabtaadana waan salaamay meel walba ay dunida dacalada ka joogaan. YouTube channelkaadana waa ku dhowahay, waana ku faraxsanahay inaan kaala soo qayb galo ama aan kaala soo muuqdo. Maasha Allah, marka waan ku dhowahay. Tan labaad waxaan leeyahay, horta arrintan in badan WhatsAppyadeyda meel walbo waxaa waaye ka hadal, soo hadal, soo hadal. Marka dadkiina wax ogyihiin ay malayaan, inkastoo dadka Malaysia jooga aan la xiriiro, laakiin aan aqaano dee wax ka ogaasho yaraa laygu lifaaqoyaa. Asturana isnaqaano, Munirna sidoo kaleete. Marka fariin yaraan rabaa inaan u diro labada dhinacba.
Haye.
Maasha Allah.
Maxaad ku og tahay social mediaha? Waad la socotaa sidaan ka warqabno. Walaashay, arrintaa sidee kuula muuqataa ka aragti ahaa?
Sida iila muuqato ama fikradeyda, horta madasha ma fiicno. Marka dhanka Asturan haddaan dhaho, walaashay, horto waxyaabahaas camal inaa, maxaa la dhahay, social media keento, haddii ay sax kaa yihiinba, horta gabdhaha ay dhiirigelin u noqonay, gabdhahay dhiirigelin u noqonaysaa. Macnaha hadda gabdho badan oo waxaa jiraan aniga aan aqaano, dad waxaa jiraan caan social media aad iyo aad ugu eh oo dhaqan xumadaas ku dhaqmeen, wayna is ogyihiin. Marka dhaqan xumadaas oo kaleetaa ragga social media ku jiro, xaqiiqiyan haddii laga hadlo, ragga social media ku jiro dhaqankaas waa dhaqan ay ku dhaqmaan.
Waan gartay.
Hal ma oo laba ma oo saddex ma wayna is ogyihiin. Marka aniga gabdho waxaas lagu sameynaayo ama lagula dhaqmaayo waan arkay, oo ma dhahayo iyagaa ii sheegeen, cadeymo badanaan ka arkay. Marka dadkaasna hadda way aamusan yihiin. Waxaa waaye maadaamayba dhahdaba waxaas kuuma sameynayo mana kaa mudni, never ever maysan sameynin gabdhahaas. Maasha Allah, ayakana way sogyihiin, intaan ka salaamayaa, waana idinku taageersan waddada saxda aa haysiin. Marka wiilasha way ku dhaqmaan waxaas. Waxaan leeyahay wiilasha warkaas gabdhaha dheheen, aniga ayakana maanta wayna isu kan yaqaanaan wiilashaas. Mana kasoo hadlin gabdhahaas, mana isku dayin xataa inay soo fadhiistaan, laakiin diginiin yar ama canaan yaray u noqon doontaa tan inaan ayaga ka hadlaayana way fahamsan yihiin. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay wiilasha dambe oo noo soo baxaaya ama kuwaan hadda ku dhaqminba, dhaqankaasaa tusinina, wax wanaagsan maahan. Gabar way ku dhashay, waad dhashay, waad u dhaxday, waad dhalaysaa. Marka waxaa waa inaa gabdhaha waxaas lagula dhaqmo ma wanaagsan. Intaasaan leeyahay. Asturna iyadana walaasha waxaan leeyahay arrintaa dee saxtaa ka raali noqo 100%.
Balse arrinta Muniir oo ay ku eedeysay in uu, maxaa la yidhahdaa, xadgudub iyo wax badan ay ka tabanayso walaasheen, markhaati ma haysato. Midda kale isweydiinta mudan ee dadka qaar ay leeyihiin, raggii ogaa oo ka mid ahaa, sida ay sheegtay, Ciise Gubta oo abtigeed ah, isla markaana arrinkaasi ku aamusiyey muddo haatan laga joogo 8 bilood. Maxay kula tahay in 8 bil ka hor arrinkii laga aamusay oo la daboolay, oo iminka gadaal loo soo gucday oo arrintii nacamtu ay walaasheen go'aansatay inay bannaanka keento? Maxay ka bedelaysaa arrinteeda?
Wallaahi horta waa su-aal fiican ay weydiisay. Adeer Ciise Gubta iyo waxay sheegtay Axmed Maraq. Axmed Maraqna intuu wuu kasoo hadalay, Ciise Gubtana wuu ka aamusiyey. Marka sida la sheegana uun sida saxda oo Farxiyoy, sida saxda oo meesha lagu imaaday, Shukri, sida saxda oo meesha lagu imaaday, ama Ciise Gubta ha noqdo ama Axmed Maraq ha noqdo, xaqiiqda dhabta waxaa waaye Muniir iyo gabadha qofkii dhex taagnaay, qofkaas uunbaa runta sheegi karo.
Lama haayo, laakiin lama haayo, lama haayo. Maanta waxaa soo hadlay, aan kaa dhexgalo, Axmed Maraqaa soo hadlay.
Axmed Maraq wuxuu yiri way ii sheegtay arrinta siday annaga noogu sheegtay ee muuqaalka ay noogu soo gudbisay. Ilaa ay hadda walaasheen Asturan markhaati ma haysato. Arrinta sirtu halkaas ayay ka qurantay. Maxaa xal noqon kara arrintaani? Maxaa xigi kara maadaama ay sheekadu alamtar lasoo dhaafay noqotay?
Aad iyo aad. Horta waa su-aal fiican. Abaayadeen sida ay ku hadashay waa qof ilmeynayso, qalbiga ka hadlayso marka la fiirsado ama videoyaasheeda la arko. Laakiin caddayn gabar oo waxaa jirto caddayn ka karta haddii ay Ilaahay ka cabsanayso waayo. Muniir iyo gabadha meeshay ku wada hadlaayeen, qofka soo saddexeeya waa qof dumar oo gabar oo ayada la socotay. Qofkaasaa warka kala saari karo. Hadduu qof Ilaahay ka cabsanayo uuyo saaxiibtinimana uu fiirinaynin, sharafka dilka Muniirna uu fiirinaynin, qofkaas uunba xaqiiqda ama sirta saxda ka hadli karo haddii uu qof Ilaahay ka cabsanayo uu yahay. Taas aa arrinta looga dabategi karaa. Inkastoo la dhahayo gabadhan waa gabar xanuunsan, waa dadaa adeegsanayo, dadaa ku shaqaysanayo, inkastoo la dhahayo gabadhaas haddii video u gaaro, waxaan jeclaa lahay inay kasoo hadasho arrinta saxda ah gabadhaasaa.
Maxay kula tahay gabadha xogogaalka ah oo walaashay aad farta ku mudday isla markaana ka gaabsatay arrintan? Maxaa sababtay la aamusantaha? Maxay noqon kartaa?
Wallaahi waxay ila noqon kartaa ama aan isdhahayaa arrinkan inay ama asiga dhankiisa aan caqabad ee ka jirto ee inay ka hadashay diideyso, ama gabadha inay beeniso. Waa labada ay ugu aamusan tahay. Inay asiga macnaha maxaa la dhahaye runta ay sheegto, arrinta ay xaqiiqo tahay, ama inay abaayo ceebeyso, ama gabadhi isla markaaba ay isdhahdaa haddaad runta sheegta ama kaa xumaataa, ama arrinka saxda ay qarinayso. Labadaas dhinac ka aamusi kartaa abaayo.
Hadda sheekadu farahay ka baxday, banaanka la keenay muddo 8 bilo kadib. Ciise Gubta oo gabadha oo ay ku sheegtay inuu waalid u yahayna, runtii waxaa la gudbooneed siday ila tahay, dadka qaarna ay tilmaameen in arrintan raggii xog ogaa ee dadkani walaalaha ah isla markaana Asturan ay codsi iyo garab ka codsatay Muniir ay dhibaatada dhalisay. Gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ragga Soomaaliyeed caawimaanta ay weydiistaan dhibaatada ay kala kulmaan maxaa looga samata bixi karaa? Markhaatiyaashii markaasi aamusnaa ama gabadha dadkii ay ku araaratayna maxay xal iyo jawaab cad uga sii waayeen amaba arrintan meel loo saari waayo?
Arrinta waxa meel loo saari waayey, abaayoy Shukriyey, waxa arrinta meel loo saari waayey ama ay usoo afjarmi weysay, laba qofaa meel soo istaagtay, labadii qofna kana qof markhaati mooto, kana qof markhaati mooto. Arrinta markay dhinac u badato ama xaqiiqada dhabta la ogaado, waxay yeeleen inay soo afjarmato.
Waa tahay.
Afjaranka waa markhaati la'aanka. Gabdhaha Soomaaliyeedna hal fariinaan u dirayaa oo aan rabay inaan u diro halkaas fariin. Ninkii waxyaabahaas dhaqanka xun leedi idiin soo weydiistaa, never ever inaa u samaysiin. Mana idinka filanayay gabdha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay meel walbaa dunida dacwada ka joogteen guul. Kii waxaas idin soo weydiiyaa afka harantiga geliya, waa dhinaca baktiga looma cuno. Marka intaasaan idin leeyahay gabdhihiina Soomaaliyeed, intii diiday iyo maxaa la dhahayay intii soo istaagtaba oo dhiig galay, waxaan idin leeyahay gul iyo gobolnimo. Waa idinku ogaa gabdhaha Soomaaliyeed sidaas. Marka kii idin soo weydiiyaa waa intaa baktiga looma cuno. Wuxuu doonaha sameeyo, wiil nin rag waaye, caawinaad waa u baahan kartaa, waa weydiisan kartaa, waa uma baahan kartid maku dhahayay. Kii si sharaf kugu sameeya alxamdulilah, laakiin kii waxyaabahaas kugu soo qaadaa fagof aan ku dhihi lahaa walaashay.
Aada u mahadsan tahay.
Dhan aan u dirayaa.
Taasi waxay ahayd Amuunmaanka oo in badan xogtaasi iyo weliba dhacdada ay isku hayaan Muniir iyo weliba walaasheen Asturan oo waxa ay ka og tahay inooga warramaysay. Waad mahadsan tahay, walaasheen.
Aad iyo aad. Waxaa waaye kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan insha Allah. Waxaa waaye waxaan ogna maba qarinayno, adigana sidaa ii sheegtay inaa lagu dhihi qofkaas soo qabo ha ka hadasho oo caawan aan isayno. Marka waxaa waaye waxaan ogahay intaas waaye dadkii u haysta aniga inaan xogaayo ama aan wax ogahay, intaasaan ku ogahay, intaasaan idinkaaga tegay barnaamijka. Kulanti dambena wacan wanaagsan aan idin leeyahay.
Thank you. Waqtigaa ku wacnaado. Good weekend, habeen wanaagsan walaashay.
Insha Allah, hayo walaashay.
Waa tahay, akhyaarta inagu xiran, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ugu munaaqashoonaynay dhacdada ugubka ay kasoo cusboonaatay Malaysia, islamarkaana haysata Asturan Cali iyo youtuberka kale ee Muniir. Waxaa ii suura gashay inaan caawa barnaamijka sidoo kale igala qayb gasho saxafiyad sare Jamiile Garuun. Jamiile Garuun, kusoo dhawow. Qayladhaan baa kasoo yeeraysa dhanka iyo Malaysia. Asturan ayaa xadgudub iyo wax badan tabanaysa oo banaanka keentay, walow ayna markhaati u haynin, Muniirna uu iska fogeeyey arrimahaas eedeynta loo jeediyey. Bal ka waran aragtidaada arrintan?
Horta arrin ugaba maahan in gabar nin uu yiraahdo haddaad doonayso inaan howlaha kaa cakiran kuu furfuro iyo afgaro. Waayo waxaan aragnay gabdho badan oo qaarkood ay saxaafaddu kamid tahay, oo fanaaniintu ay kamid yihiin, oo gabdhaha kale goobaha caafimaadka iyo ka shaqeeya ay kamid yihiin, oo ka cabanaya arrintaas oo leh ninbaa i hor jooga, wuxuunu leeyahay haddaadan i afgaran hore uma soconaysid. Marka horta waa wax macquula in nimankan YouTube leyda ahoo maaragtay gabdho badan oo yaryar oo maaragtay ay daawadaan, ay naftirkooda ay ismudaan inay yihiin dad celebrity oo caan aho, maasha Allah, iyo de ayaguna ay jidkii maraan, amaba de qof sidiisoo kale, qof sidaasoo kale baahan oo ka faa'iidaystaan oo ay yiraahdaan haye. Marka waa wax macquula oo dhaca, laakiin tan ma dhihi karno waa runno waa dhacday, waayo gabadhu ayada unbaa noo sheegtay, cid kaloo uun noo sheegtay oo ka marqaatiya mala ayada Ilaahay. Marka an waxay ila tahay waa wax macquul oo dhici kara inay maaragtay sidaa la yidhi, inaan la dhihin oo isleedahay meesha ku kala kacso, maaragtay ku ballaartana waa macquul iyaduna.
Waan gartay. Amuunmaanka oo iyaduna arrimahaasi wax ka og amaba la socotay kiiska iyo sheekada oo wax yar ka hor programka ka qabtay arrintan, oo aan rabay inaan xoogaa ku faaqidno dhibaatooyinka gabdhaha qabsada marka ay soo dhex galaan bulshada, islamarkaana ay damcaan inay kaalintooda iyo doorkooda ay soo banaanka keenaan, bulshadii u adeegaan amaba barnaamijyo ka sameeyaan oo kale. Caqabadaha noocan ayaa qabsata. Waa sidaa sheegtay, arrin uguba ma aha, laakiin badanaa way yar tahay. Gabdhaha qaar waxay ugu tagaan shaqooyinkooda, sidaan ognahay fanka gabdho badan baa isaga haray, saxaafadda sidoo kale iyo qeybaha kale sida caafimaadka kale oo aad xustay. Amuunmaanka waxay sheegtay inay jirtay gabar markhaati, islamarkaana ay diyaar u ahayn inay ka
Waa gartay.
Arrintan sidee looga samata bixin karaa gabdhaha Soomaaliyeed ee hanka sare leh, islamarkaana rabaan inay ummadooda u khidmeeyaan?
Walaahi horta arrin kasta waxay leedahay culeyskeeda markii la bilaabayo, laakiin waxaa fiican inay nimanku ka waantoobaan oo ay gabdhaha u ogolaadaan inay iyaguna sidooda kale ay shaqaystaan ama ay kasoo muuqdaan meelaha ama ay maaragtay madax noqdaan ama ay maamulooyin iyo managero noqdaan. Horta inta badan waxaa cabashadu ka imaan jirtay managerka oo ay dhahaan maamulaha taakada ugu horeysa dhigta iyo kuwa kale lamid ahee iyaguna maamulada haya. Laakiin tanuna iyana kama dhacdo. Wuxuu yiri gabadha wiilku mana dhegeysanay, gabadha iyadoo waxba wadan bay ii timid, deetana i caawi bay ii tiri. Marka waa la dhihi karaa i caawidaas ii tiri in la yiri haye aan ku caawiye, adna i caawi.
Afgaro, afgaro, afgaro.
Waa wax dhaca. Marka dee ma xaqiijin karno, laakiin waa dhici kartaa saa anigoo aan qabo, waayo dad badan baan arkay, gabdho badan baan arkay oo arrintaa maaragta cabasho weyn ka muujiyey. Gabdho yar yar oo YouTube leyda iyo TikTok leyda iyo dadka caanka ku xiran waxay leeyihiin qaarkood markaad sheekaystaan ama aad kulantaan meeshaasay kula aadayaan. Marka waa arrin aan fiicnayn oo loo baahan yahay dadka wiilasha inay ka digtoonaadaan oo ay gabdhaha yaryar waxa u ogolaadaan.
Waa gartay. Wiilasha Soomaaliyeed badanaaba markay loo baahdo, badanaa gabdhaha arrinkaasi kama daayaan, gabdhuhuna baahidoodu ma dhammaato. Gabdhaha baahidooda yaa mudan inay ula tagaan ama arrintooda sidee u maareyn karaan, sidee isugu filnaan karaan gabadha Soomaaliyeed iyadoona rag Soomaaliyeed ka doonanin kaalmo iyo caawimaad?
Waxay la tahay horta gabdhuhu inay iyaguna dadaalaan, hadday YouTube u baahan yihiin ay furtaan, meelaha ay ka akhriyaan sida loo furto iyo sida loo sameeyo. Anaguna barnaamijkan kasoo sameyn doonaa. Dadka ay isgaranayaan ama.
Horumariyo ama halay kaasho ama halay kalkaalo, laakiin inay ku qasbanaadaan ma aha. Hadduu qofku uu arko inuusan qofkan hore u wadin, in qofkani uu ku xadgudbaayo, inuu leeyahay afgaro, waa inay iyaduna ka wareegtaa oo ay ka tallaabsataa oo ay runta markaas uu taagan yahay u sheegtaa oo ay tiraahdo: "War qof yow, nacas baa tahay, anigu caawinaan kugu imid, laakiin afgarasho kuguma imaan."
Waan gartay Jamiila, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inay gabdhaha Soomaaliyeed isku filnaadaan, gabdhuhuna ay iscaawiyaan, gacmahooda jir bay wax ka gooyaan, halkaan aan kaga maarano kaalintii hadii aan dhaho.
Aad baa mahadsantahay, Shukri.
Waa mahadsan tahay, waqtigan ku wacnaad. Habeen wanaagsan, Jamiila.
Adiga mudan.
Waa tahay, barnaamijkii gaarka ah oo aanu ku eegeynay Asturan Cali iyo Muniir, youtuberada kiiskooda banaanka yimid, isla markaana kiiska ka dhex aloosan, ayaanu intaas kusoo gabanaa. Aragtideena ku aadan ayaanu kaga hadlaynay. Anigoo Shukur Sharaf ayaa idinla socodsiinaya. Barnaamijkuna waa Shukur Sharaf Official Channel. Dib intaan ugu kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Jamiila Garuun asxaabteedan waxaan leenahay ku mahadsantihiin la socodka. Haddii muuqaalkeen idin soo gaaro, Jamiil, waan ku salaamaya, waana ku mahadsantaha saaxib.
Nabaadiina saaxiib.